Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayna kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo loo samayn doono afar waddo oo laga soo galo lagana baxo, inta kalena sidooda ay u xirnaan doonaan. Waa wadooyinkee wadooyinkaasi, sidee ayaana looga soo gudbi doonaa? Beesha caalamka oo war culus ka soo saartay qaabka deyn cafinta Soomaaliya iyo nidaamka dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku dhaqmaysay. Al-Shabaab oo war ka soo saaray qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo banaankooda, islamarkaana sheegay shakhsiyaadka taarkadka ah oo ay doonayeen inay ku dilaan. Dowladda Soomaaliya oo markeedii ugu horreysay taageeraysa maleeshiyaad ka dagaalamaya qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, islamarkaana xiisad sii hurinaya. Iyo qaar ka mid a beelaha dega Galmudug oo mar kale walaac xooggan ka muujinaya nidaamka loo maraya dhismaha maamulka Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Xogsoor Media. Haddii aad nagu cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix, sheerna garay muuqaalkeena si muuqaaladaynu ay kugu soo dhacaan. Aan ku horeeya, waxaa soconaya qorshe xoogan oo la doonaya in magaalada Muqdisho si loo adkeeyo amniga loo sameeyo afar waddo oo keliya oo laga soo galo, iyadoo laga jawaabayo codsiyadii shacabka ku aadanaa in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Cumar Finisha iyo guddiga uu magacaabay ee ka shaqaynta furitaanka waddooyinka Muqdisho ayaa dejiyey qorshe lagu furi doono waddooyinka Muqdisho qaarkooda. Guddigan ayaa soo jeediyey in magaalada Muqdisho sideedaba laga soo galo ilaa iyo afar waddo oo keliya ah, kuwaasi oo loogu talagalay in laga kontaroolo ammaanka, islamarkaana waddooyinku ay sii xirnaadaan inta ammaanka magaalada Muqdisho laga xaqiijinayo. Guddiga ayaa isku raacay in laga soo bilaabo Mirinaayo ilaa iyo isbitaalka Digfeer laga furo laba waddo oo ah kontaroolo kala duwan oo gaadiidka lagu baari doono, islamarkaana suuragal ay tahay in gaadiidka u soo gudbaya dhanka Xamarweyne iyo kilomitir 4 goobahaasi ay ka soo gudbaan. Guddiga ayaa sidoo kale waxay isku raaceen in la furo waddada ka timaada dhanka Afgooye, halkaasi oo gaadiidku ay ka soo galaan, islamarkaana baaritaan xooggan lagu sameeyo inta ay soo gudbin, waxaana gaadiidkaasi ay ka imaanayaan dhanka Saybiano. Wararku waxay tilmaamayaan waddada afraad inay tahay waddada ka imaaneysa dhanka dhinaca Madiina, taasi oo ayana baaritaan xooggan lagu sameyn doono gaadiidka halkaasi ka soo gala, islamarkaana ammaanka la xaqiijin doono. Dadaaladan waxay daba socdaan codsi muddooyinkii ugu dambeeyey ka imaanaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana loo soo gudbinayay maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana qorshahan loo gudbiyey, waxaana warar hoose oo Xogsoor Media yeeshay ay xaqiijinayaan in la isku raacay afartaasi waddo in iminka la sii furo. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray cidda ay doonayeen inay ku dilaan qaraxyo ay ka sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray qaraxyo ay sheegeen inay ku dileen rag ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale askar ka tirsan AMISOM, kuwaasi oo ka kala dhacay gudaha iyo duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen inay ku dileen laba sargaal oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, laba askari oo kalena dhaawac uu ka soo gaaro ilaalo u ahaa. Mid ka mid ah saraakiisha Al-Shabaab ay sheegeen in weerarada qaraxyada ay ku dileen oo ay sheegeen inuu ah shakhsi caana ayay magaciisa ku tilmaameen Aadan Cali Macalin, kaas oo ay sheegeen inuu ahaa shakhsiyaadka ay ugu doodoonka badan yihiin. Sidoo kale waxay sheegeen inay weerar ku dileen rag ka tirsan AMISOM oo ku sugnaa duleedka magaalada Muqdisho iyo kolonyo gaadiid oo ay la socdeen. Waxayna Al-Shabaab warbixintooda ay ku sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada iyo weerarada ay doonayaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM inay ku waxyeeleeyaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey soconaya qorshe xoogan oo dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo deegaanada qaar la doonaya in looga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliyana markii ugu horreysay waxay taageeraysaa maleeshiyo beeleedyo ka dagaalamaya qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay kacdoon shacab oo ay tilmaamtay inuu ka soconayo qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bakool iyo kuwo kale. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kacdoonkaasi uu yahay mid maleeshiyaad ay wadaan, islamarkaana ay uga soo horjeedaan Al-Shabaab deegaanada gacanta ay ku hayaan. Waxayna tilmaameen deegaanada gobolka Bakool iyo kuwo kale oo horay howlgalladaasi ay uga socdeen inay bogaadinayaan, iyagoo sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya ay yihiin kuwa ay ka go-an tahay xoreynta deegaanadooda.
Dowladda Soomaaliya ayaa qoraalka sidoo kale waxay ugu baaqday guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dadaalada iyo dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo iminka soconaya qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen howlgalladaasi haddii ay sii socdaan inay suuragal tahay in Al-Shabaab meelo fara badan oo iminka gacanta ay ku hayaan laga xoreeyo. Dagaal xooggan ayaa ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli qaar ka mid a gobollada dalka Soomaaliya deegaano ka tirsan gacanta ku haya. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay dadaalada deyn cafinta Soomaaliya. Koox ka tirsan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa soo dhoweeyey wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee nidaamka awood qaybsiga dhanka maaliyadda, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya si wanaagsan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ula mucaamiltay dhanka maaliyadda. Waxaana wadahadalladaasi lagu sheegay inay yihiin kuwo muujinaya nidaamka wada shaqaynta, kaasi oo ka dambeeyey shir lagu qabtay magaalada Addis Ababa 14-kii Sebtembar ee sanadkan. Wadamada saaxiibka dhow la ah Soomaaliya ayaa aada ugu faraxsan in dowladda Soomaaliya ay guul ka gaarto dhanka maaliyadda, waxaana ay sheegeen in dhabaha deyn cafinta Soomaaliya iminka ay u bilaabatay marba haddii ay maamushay nidaamkii dhaqaalaha ee Bangiga Adduunka iyo IMF-ta ay doonayeen Soomaaliya inay ku shaqayso. Waxayna rajo wanaagsan ka muujiyeen nidaamka dowladda Soomaaliya ee dhanka deyn cafinta, iyagoo sheegay dowladda Soomaaliya in dhinacyo badan iminka ay ka guuleysanayso. Qaar ka mid ah beelaha dega Galmudug ayaa walaac ka muujinaya nidaamka saamiga awood qaybsiga ee beelaha. Beelaha Dir, Waceysle iyo kuwo kale oo kasoo jeeda maamulka Galmudug iyo beel shanaad ayaa waxay walaac ka muujinayaan saamiga awood qaybsiga, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in loo maro nidaam cadaaladda ku salaysan. Waxaana beelaha Waceysle iyo Dir ay codsanayaan in saami wanaagsan ay ka helaan deegaanadaasi oo iminka ay salugsan yihiin in beel awooddii maamulkaasi loo badinayo. Waxaana maamulka Galmudug ay sheegeen in markii hore uu ahaa mid aan cadaalad lagu dhisin, iyagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya maamulka hadda jira inay u baahan tahay cadaalad in lagu dhiso. Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ku dhaliileen maamulkii Galmudug uu dhisay inuu ahaa mid aan ku salaysnayn cadaalad, balse xallin qabiil iyo weliba dadka qaar sadbursi loo sameeyey, taasi oo xal uu ka wada madaxweynuhu, balse dad fara badan oo deegaanadaas ka soo jeeda xaqoodii la duudsiiyey. Waxayna iminka codsanayaan nidaamkaasi mid ka duwan oo cadaaladda ku salaysan in madaxweyne Farmaajo iminka uu maro si dadka Galmudug ay u noqdaan kuwa dhammaanba ka heshiiya xiisadihii dagaal iyo colaadaha iminka ay kala tirsanayaan aanadooda. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka furo si muuqaaladuna kugu soo dhacaan. Mahadsanid.